Nolosha lagu sheegaya mataqaanaa doorasho waaye. Dadka qaar fikirkooda ku imtixaanan yihiin. Yacni doorashada nolosha ay dooranayaan waxay ka dooranayaan meel aad ciriiri u ah, nolol xanuun ah, nolol dhibaato ah. Ma aaminsana nolosha in laga gudbi karo, ma aaminsana xaaladaha qaar inaan lagu waareynin, xaalad kastana ay waqti leedahay dhammaana doonto. Halka dadka qaar ayagoo xaaladaha ugu adag ku jiraan haddana still ay adag yihiin, dhoola cadeynayaan, aaminsan yihiin in laga gudbayo. Yacni fikirkooda uu, maxaa la dhahaa, koobnayn, aaminsan yihiin tilkal ayaam nudaawiluhaa. Fahmaysaa? So walahi fikriga cajiib waaye, insaanka fikrigiisa cajiib waaye. Adiga doorashada, yani noloshaada adiga gacantaada ku haysto. Tan Ilaahay waa mid, laakiin adigoo Ilaahay option kuu siiyey si wanaag aad u dooratid ama xumaan aad u dooratid. Sidaas si lacaynana nolosha farxadana adaa dooran kara, murugadana adaa dooran kara, peaceka iyo, maxaa la dhahaa, degnaanta adiga dooran kara. So life is a choice. Ilaahay midaas soo ta'kiidinaya muxuu dhahay? Ana cinda dani cabdii, addoonkaygu wuxuu iga fishaa ahe. Khayrna waa ka filan kartaa Ilaahay, sidoo kalena xumaan waa ka filan kartaa. So fikirkaaga ku imtixaanaanin, Ilaahay kheyr ka filo, wanaag ka filo. Xaaladaad maanta ku jirtid xaalad ka kheyr badan, ka qurux badan, bedel kheyr qabta ah inuu Ilaahay kuu keeni doono, xaaladaada wanaajin doono, qurxin doono, yacni aadan xaaladan kusii jiraynin. Fahmaysaa? Because Ilaahay cidna kaagama naxariis badno. Waalidkaaga cid ma isleeda maanta kaaga naxariis badan tahay? No. Ilaahay waalidkaaga kaaga sii naxariis badan yahay, naftaadu kaaga naxariis badan yahay. So Ilaahay kheyr ka filo, nolosha ku qurux badnaanaysaa. Walahi bilaahi, yani nolosha markaa adiga aa wax kasta wanaag ka fiirisid, noloshaada waxay isbedele 99% wuu isbedelay. Adiga dhan waxaad noqonaysaa adoon lagu hirto, la jeclaado, qurux badan, wax kastoo qurux badanna ku suntan. So be positive.